Masalada la yidhahda masalatu listixaada, gabdhaha dhiig furanku ku dhaco. Xilliga nabiga ay taasi jirtay sal ly slam, gabdha dhiig furan ku dhacay oo nabiga u yimid oo la dhiiggiigama istaagayo, weliba si xoog lushaw u leh, maxaan sameeyaa? Nabigu taladuu siiyey waxay ahayd salaadda marka la gaaro inay weysaysato, kadib ay tukato, ama ay samayso. Waxaa loo baneeyey duruufta maadaama ay dadkaasi haysato duhur iyo casarna inay isa soo gaadhsiiyaan, isku daraan maaha, isa soo gaadhsiiyaan, maqrib iyo cishana isa soo gaadhsiiyaan, say hal mar uga noqoto dadaalka ay bixinayaan. Say isu gaadhsiinayaan. Dabcan hadda innagu saacadihiibaa wakhtiyaday salaaduhu soo galaan lagu tukadayo in badan ka muuqata. Markii duhurka aakhirkiisa la joogo, qadar weyse iyo salaadun uu ka dhiman yahay ayuu qofkii weysiisanayaa, salaaddii duhur buu gelayaa. Marka uu ka sii baxayaba saacadii len daqiiqadaha uu salaadda ku tukadiya weysiista waa yaqaanaa qofkuye, salaaddii casar baa soo gelaysa, salaaddii casarna markaasuu raacinaya. Intuu sideeddaa ragcadood iyo weysadoodii ahaa wixii ka yimaada cafis waay. Maqribka iyo cishahana sidoo kaleu samayn, maqribkuu daahinayaa. Markay wax soo yaroo kooban ka dhiman yihiinoo weyse iyo salaadun ku filan buu weysaysanayaa oo tukanayaa. Markuu maqribkii sii dhammaynayaba daqiiqadii salaada cishuhu soo gelaysay baa la gaadhayaa. Waqtiga markaasuu iyadana cishihii raacinaya. Waqtiganna waxaa aad in u caawinayo dadka u kaalmaynaya. Waxaa hadda lagu waqtiga lagu ogaadaa laguna tukadaa saacadaha iyo telefoonada barnaamijka ku jira, kaasoo kale ha gashado. Sidaana halkuu 4 jeer samayn lahaa weysada nasaasa iyo dadaalkaas, 2 jeer baa booskoodii buuxinaysa, tii subax unbaa ku haraysa. Xadiidka istixaadada ee nabiga ka sal salaam wuxuu astaan u noqdo, xukun asal u noqday qof kasta oo wax ka mida waxyaabaha weysada jebiya aan ceshan karin oo xajin karin. Wabillahi towfiiq.